Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqodiyo daawasho wacan. Waa mar kale iyo wararka Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Soo dhowaada daawadayaal, qaybtan oo ah qayb kale oo aada u xiiso leh ayuu idinkugu soo gudbinaya Qiima TV wararkii ugu cuslaa ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sifoobay nooc waliba oo siyaasi qalad uu kaga dhaco. Puntland waxay noqotay dowlad madax bannaan, dal midaysan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh loo dhiibay 2 sano ka hor, Soomaaliya maanta waa ay kala go'an tahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay dalka sidan u kala goyso, waa maxay danta ugu jirta oo uusan madaxweynuhu ku baraarugsaneen khatarta dalkan uu u horseedayo? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa Puntland oo qaadatay tallaabooyin waaweyn, iyada oo si toosa heshiise ula gelaysa dowladaha caalamka oo kuwa dariska ugu horeeyaan. Akhbaaraadka kale aanu soo qaadan doonana waxa ugu door karoon Axmed Madoobe oo ku biiray safka Saciid Cabdulaahi Deni, kana soo horjeestay bedelidda dastuurka, waxay ku sheegtay kooxda Dambul Jadiid. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonnaa iyo tallaabo uu qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saaxiibada Soomaaliya waxay hakiyeen taageerada dhaqaale ee la siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii lagu helay musuq maasuq aad u baaxad leh oo lagu eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo inay ku kacday muddooyinkii ugu dambeeyey. World Bank waxa uu joojiyey mashaariicyo la filayey bishan Abriil inuu ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya, kuna wareejiyo dowladda federaalka. Fadeexado waaweyn oo dibadda u soo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhowow daawade, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro legaray, qaybna ka noqo saaxiibada ku xiran shabakadda warbaahinta Qiima TV oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Hama ogaanin muuqaalka inaad leegarayso. Mahadsanid. Haddii aynu ku bilowno warka iyaga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynaya iminka in uu ka shaqeeyey kala goynta dalka iyo sidoo kale dhaawacad dhaabicid weyn oo uu u geystay midnimadii ummaddan Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel iska dhigay wax weliba oo ku saabsan qarannimo iyo wadajir in ummaddan Soomaaliyeed ay ku wada joogaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badanba qaadaya labadii sane ugu dambeysay tallaabooyin dastuurka baalmarsan, sida ay siyaasiyiinta ku doodayaan, ayaa ahayd tallaabadii ugu dambeysay ee midnimada dalka ugu quusgooyey markii uu u bareeray bedelidda dastuurka dalka, iyadoo uu u maray habraac aan sharci ahayn iyo in heshiis siyaasadeed aan laga gaarin, maamulada qaarna uusanba kala tashan wax ka beddelka dastuurka, sida Puntland iyo Somaliland oo horay u maqneed. Haddaba dowladda Puntland iminka waxay qaadatay mowqif ay ku ilaashanayso danaheeda, waxaana heshiisyo madax bannaan ay Puntland la gelaysaa dowladaha caalamka oo kuwa dariska ugu horeeya. Puntland dhinacyada haatan heshiiska ee la gasha waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo wafdi heer sare ay tageen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, dhowaan. Dowladda Indiya ayaa ka mid ah dowladaha heshiiska cusub ee la gasha Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay la gashay Puntland sidoo kale heshiisyo waaweyn. Waxaa intaasi ka sii horeeyey oo ay Puntland heshiisyo la gashay Shiinaha iyo dalal kale. Sidoo kale shirkadaha heer caalamiya ayay la gashay Puntland heshiisyo ay masiirka ummaddeeda ay uga talinayso aayaheeda. Waxaasi oo heshiisyo ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon kuwa iyadoo ay ku qanacday ama laga talageliyey, maadaama iyaduba aysan Puntland ka talagelinin wixii go'aano ay qaaday. Maalmo ka hor dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo saartay mowqif adag oo ka dhanna dowladda federaalka Itoobiya oo ay ku laashay go'aanadaas, halka sidoo kalena ay amartay dowladda federaalka in la xiro qunsaliyadihii Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Laakiin go'aankaasi ma aanu noqon mid shaqeeyey oo labada qunsaliyadood ee Itoobiya ku kala leedahay Garowe iyo magaalada Hargeysa ilaa iyo haatan waa ay shaqaynayaan, weliba qaab xor ah. Itoobiya maba aysanba ka hadlin warka ka soo baxay dowladda federaalka ee waxaaba.
Ka soo suka maray oo u jawaabay Puntland iyo Somaliland. War ka soo baxay dowladda Puntland waxay ku sheegtay inuusan quseynin Puntland warka ka soo yaray dowladda Muqdisho, waa sida qoraalka u dhigtay, isla markaana aayaheeda ay ka tashanayso una joojinaynin wararka ka soo yeeraya xukuumadda Muqdisho. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay inay qarweyso oo ay riyo ku jirto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha Somalilandna aanan looga arriminin magaalada Muqdisho, ciddii wax isku haysana ay timaado Hargeysa. Sidaasi waxaa yidhi wasiir u hadlay maamulka Somaliland, iyadoo aanan wax go'aano ah ka shaqaynin, wixii go'aan amba waxba ka dhaqangelin wixii mowqifyo ee ka soo baxay dowladda Xasan Sheekh. Ayaa dhinaca kale iminka ceebo waaweyn ay dulhoganayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gadaal World Bank iyo IMF-ta oo eedeemo kulul u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Eedeymahaasi waxaa ka mid ah musuq maasuq xooggan oo lagu eedeynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha loo haysta dowladda Muqdisho waxaa ka mid ah miisaaniyad loogu deeqaya dowladda federaalka laga soo bilaabo tan ilaa iyo sanadkii 2022 ilaa iyo xilligan oo lagu guda jiro 2024 inay awoodi weysa dowladda Xasan Sheekh xisaab celin inay arrintaa ka samayso. Waxaana dhinacyada taageera Soomaaliya ay ku doodayaan dhaqaalahaasi in loo adeegsaday sifo qaldan, laguna maareynin wixii adeegyo ee loogu talagalay oo ah horumarinta dhanka bulshada iyo sidoo kale arrimaha xaquuqda aadanaha iyo bini'aadannimada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxay ku guuldaraysatay inay World Bank ka hesho mashruuc la filayey sanadka 2024 in laga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan bishan Abriil inay soo dhacaan. Waxaana World Bank iyo IMF ta sheegeen taageeradaasi in kor loo sii haynayo ilaa iyo dowladda musuq maasuqa ay ku kacday ay markaasi ka qadhciso World Bank iyo IMF ta. Soomaaliya ayaa laga dhaafay deemihii lagu lahaa dhammaadkii sanadkii tegay ee 2024. Hase ahaatee, dowladdii dalka ka jirtay ma noqon mid ka faa'iidaysatay fursaddaasi qaaliga ah oo ay ka soo shaqaysay dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol. Si walba xaal ka ahaadee, Soomaaliya waxay ku sugan tahay marxalad murugo leh. Geesta kale, warka xiisaha leh aanu idin hayna xilligan soo dhacay ayaa ah in Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu isaguna qaatay mowqif la mid ah midka Puntland. Madoobe ayaa diiday go'aanada dowladda federaalka ee xilligan. Arrinta ugu horeysay Axmed Madoobe uu mowqifka adag uu ka qaatay ayaa ah bedelidda lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya oo uu sheegay arrinka in aanay u cuntamaynin Jubbaland. Axmed Madoobe oo sanadkan gudihiisa doorasho gelaya waxa uu difaac ka sii xaranaya kooxda Dambul Jadiid, xitaa ma aqbali doono kor joogta inay ka noqdaan doorashada macmilka isagu inta badan uu ku qabsado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku xulafo noqday Saciid Deni, waxaana uu xilligan wadhadallo iyo heshiise uu kula jiraa Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan, daawadale, qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Waa aadna ku mahadsantii daawashada wararka Qiima TV. Waa laba idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro lay garay. Tan iyo kulan dambena waxa aan idinku dhaafayna sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo nooli dambe.